والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، Allah tabaaraka wa tacaala ayaa degmadan iyo daartan adduunye inugu abuuray. Hadduu inugu abuurayna ujeeddaa laynoo abuuray, imtixaanna waa layna geliyey. Daartani waa daar qurux badan, dhaldhalaal badan, indhahaagiiyo qalbigaaga soo jiidanaysa, la jecel yahay. Laakiin Ilaahay wuxuu inoogu dhiibay, inoogu abuuro, inoo gacangeliyey oo kuwa inooga horreeyey beddelkooda inoo keenay inuu ina fiiriyo bal waxaan samaynayna. Ka uu siiyeyna waa imtixaanan yahay, ka uu ka qadiyeyna waa imtixaanan yahay. Ma aha kuu ka qadiyeyna inuu nacay oo nacayb looga qadiyey, midka uu siiyeyna ma aha jacayl in loo siiyey. Laakiin Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, labadaba waan imtixaanaya. Waxaad u baahan tahay marka ku talagal inaad ku talagasho inaad imtixaanan tahay. Imtixaanna abaal buu leeyahay, wakhti baa abaalkiisa la gudaa. Daarta abaalgudku way dambaysaa, tanina waa daartii imtixaanka. Adduunyada iyo marka fitnadeeda seed uga badbaadaa? Waa inaad marka koowaad horta rumaysaa ood yaqiinisaa Allah tabaaraka wa tacaala kasabka iyo maalka iyo awlaadda iyo waxka iyo camalkaagaba inta aan samadiyo dhulka la abuurin bay sii qornaayeen. Waa wax la qoray oo dhammaaday oo laga faaruqay oo aan isbeddelaynin. Mar kale waxaa la qoray adigoo uurka hooyada ku jira oo Jenin ah ayaa malaggii la amray, waxaa la yidhi afar shay qor, adduunka maada u soo bixin. Markaa waxaad qortaa risiqiisa, waxaad qortaa cimrigiisa, waxaad qortaa camalkiisa, waxaad qortaa inuu ahlu naar yahay inuu ahlu janno yahay. Waxaad marka cunayso iyo waxaad shaqaysanayso iyo kasabkaaga iyo waxaad helayso waa wax qoran. Haddaad ogaato inay qoran tahay, waxaa ku xiga inaad markaa ku dadaasho inaad xalaasha ku gaabsato, xaaraantana ka gaabsato. Ilaan wixii waa qoran yahay, laba gooroba waad heli wixii Ilaahay kuu qoray, waayi maysid. Waxaan Ilaahay kuu qorinna marra heli maysid. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayh waaalih wasalam, laa tastabti'u risqa, risqiga Ilaahay idiin qoray ha daahsanina, ha tiigsanina, waa imaanaya. Maxaa yeelay addoon dhiman maayo ilaa risiqiisa intii ugu dambaysay uu qaato, ma dhimanayo. Inta wax Ilaahay kuu qoray kuu laaban yahay, naftaadu bixi mayso. Waxaaga markaad dhammaysato baad adduunka dhaafi, inta wax kuu laaban yahay waad joogi. Mar hadday sidaas tahay, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, qurxiya sida aad wax u raadsanaysaan, arsaaqda qaabkaad u raadsanaysaan, kasabka u raadsanaysaan, qurxiya. Wuxuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam, uu sii sharxo, wuxuu yidhi waa akhdu alxalaali wa tarku alxaraam. Xalaasha ku gaabsada oo xaaraanta iska daaya. Wixii laba gooraba waad heli, dadaalkii la imow, sababtii la imow, laakiin xalaasha ku gaabso, wixii Ilaahay kuu qoray waayi mayside. Waxay ka imaanaysaa markaad mabda'a hore rumaysantahay. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, waa inaad ogaato wixii markaad raadsanaysood kasabka raadsanayso, waajibkaagii diineed inaysan kaa mashquulinin. Muhiimad adduunyada kasabkeeda ka muhiimsan buu Ilaahay kuu abuuray, laguugu talagalay, oo ah inaad caabuddo Rabbigaa, inaad garato, caabuddo, raalli geliso. Tii laguu abuuray markayayna kaa mashquulinin. Haddaad kaga mashquusho oo diintaadii dayacdo oo barashadeedii dayacdo oo waajibaadkii dayacdo oo adduunyadu kula tagto, markaana waad khasaaraysaa. Allah Qur-aanka Kariimku inoogu sheegay, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Xoolihiinna iyo carruurtiinnu yayna idinka mashquulinin wixii Ilaahay idiin abuuray iyo dikrigiisa. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ciddii sidaas samaysa way khasaartay, shaki la'aan buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala. Waa khasaaray ruuxaas.
Marka markii ay timaado waajibaadka, waa inaad waajibaad ku dadaasho. Waa ka layna yidhi aadaanka jumcadu markuu dhaco ganacsiga xidha, adduunyada soo xidha, salaada imaada, kasabkii aakhara imaada, kaa adduunyada ka imaada. Waa inaad marka isu dheelitirto aakhiradaada iyo adduunkaaga. Tanna qaado wixii Ilaahay kaaga qoray xalaal ah, tii ka muhiimsanaydna yaysan kaa luminine ku dadaal. Waxaa kaloo muhima oo qodobka kale ah, goortii Ilaahay ku soo geliya adduunyadan, wixii Ilaahay ku soo geliyey u isticmaal meeshii Ilaahay ugu talagalay. Waajibaadka Ilaahay saaray ka gudo, sakada ka bixi, muxuu ahaayey qaraabada ka xidhiidhi, diinta ka garab istaag, ka baahan wax ka sii. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku fiirinaya, waa kugu imtixaanayaaye. Waajibka xoolaha gudo. Haddaad gudan weydo iyadana waad shallaayi doontaa. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illahi waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaq waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaءa ajaluha. Marka laguu yimaado waajibkiina aada dayacday, aad kaydsatay, bixin weyday, ee lagu qabtay geeridu ku timaadaad calacali doontaa. Rabbiyow maad jaanis yar isiisid aan isdaba qabtee. Allana wuxuu leeyahay naf wakhtigeedii yimid ayadaa fursaddeedii lumisaye dib loo dhigi maayo, khalaas. Marka waa khasaarta. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacala suuratu lbaqara ina leh, waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Jidka Ilaahay xoolaha ku bixiya oo naftiinna halaag ha ku ridina. Inaad xoolaha la baqaysho ood waajibka kala baqaysha waa halaag aad naftaada ku riday waaye, saasuu Ilahay cabiraya. Marka xuquuqda xoolaha gudo wixii Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ay u baahan tahay oo laga tahay inaynu kaga badbaadno oo laga maarmaan ah waxaan kadaata Ilaahaygii tabaaraka wa tacaala kuugu deeqay. Allaha tabaaraka wa tacaala mar walba waxaad isweydiisaa, see buu raalli ku yahay, muxuu raalli igaga noqonaya, maxaan ku badbaadaya? Marnaba ha isdhihin Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala addoommada kaa jeclaado, xooluu ku siiyo, carruur buu ku siiyo, caafimaad buu ku siiyey. Maya, waa lagugu imtixaanaya. Waxaa kalood ogaataa adduunyadan iyo xoolahan layna jeclaysiiyey iyo carruurtan iyo dhaldhalaalkeedu waa dabin shaydaan waayo. Shaydaanku meeshuu bini aadamka dabinka uu dhigtaba kaa isagaa waayo. Allah waa ka Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, markuu shaydaan Ilaahay intuu Alle eriyey, naxariistiisa ka fogeeyey, waa ka ku dhaartay, la usayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Walle inaan dhulka u qurxini, dhammaantoodna aan wada lumin buu shaydaan ku dhaartay. Dhulka qurxintiisa waa midda marka laynoo dhex fadhiya waay. Zuyina linnaasi xubu alshahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawama walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Marka waa inaad taxadar adduunyadan aad ku dhex joogto. Waa meel la maro, waa laga gudbaa. Deegaanka rasmiga waa aakharo, waa Ilaahay agtiisa, waa janno iyo naxariis, ama waa naar iyo cadaab iyo cadho Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Halkaa marka isu diyaariyo, meeshan tadaata ha ka dhiganin daar iyo deegaan rasmiya, ha u malaynin, hauna ugu talagelinin. Imtixaanka inaad ka baastood ka barmoosto isku day biidni illahi tabaaraka wa tacaala, kadibna aad guulaysato. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين، اللهم انصر إخواننا في غزة وفلسطين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في غزة وفلسطين يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا، واجعلهم من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أيدهم بتأييدك يا أرحم الراحمين.
اللهم أيدهم بتأييدك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود المعتدين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا حي يا قيوم. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا حي يا قيوم. اللهم عجل النصر لإخواننا في كل مكان، اللهم عجل النصر في إخواننا المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين يا قوي يا قهار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.